Mustaf Maxamed Cumar, madaxweynuhu wuxuu noo sheegay sidan.
Marxaladda hadda aynu gallay waa marxalad dib loogu habaynayo xooggii ciidanka gaarka ah, booliskii gaarka ahaa ee la odhan jiray booliska gaarka ah, in dib u habayn lagu sameeyo ama reform wax la yidhaha la geliyo weeye. Sida loo dhigayo dadka raba inay qalalaase uga faa'iidaystaan hawshan ay u dhigayaan, baabi'in wax la yidhaha ma jirto.
Cabdi Xuseen Cali, afhayeenka ciidanka gaarka ee deegaankuna, isna wuxuu aaminsan yahay sidan.
Maalmahan baa waxaad ka warqabteen ama dhammaan bulshada ka warqabtaa in waxyaabo badan oo ciidankaa la baabi'inayaa ama waxa weeyaan waa la kala dirayaa kuturukuteenow fikra noocaas ay jireen. Kolka annagu kolley fikir fiican baanu haysanay oo xaaladda dhabta ah ee dowladda dhexe ka soo baxday baanu la soconnay, waan akhrisanaynay, waanan daawanaynay. Kolka wax kala dirisa ama baabi'in ah oo marnaba dee annaga niyaddanada ku jirtay ama fahanoon haysanay ma jirto.
Jenaraal Ababa Tadesse, taliye ku-xigeenka ciidamada qaranka ee Itoobiya, waxa uu sheegay warkan.
እጥረቶቹን የሚገልጸው ምንድን ነው? Reference ኡ ህገ መንግስት ነው። ከህገ መንግስት አንጻር ስናይ እነዚህ ኃይሎች ህጋዊ አይደሉም። ህገ መንግስቱ እውቅና አይሰጣቸው።
Markaan u noqonno dastuurku, ciidamada deegaanadu maba ku dhisna sharci oo ma dhigayo dastuurka dalka. Ciidan hadday noqoto deegaanadu waxaa u sharciyeysan oo dastuurku dhigayaa ciidanka booliiska madaniga. Dastuurka dalku wuxuu qabaa saddex awoodood oo ciidana: mid waa milatariga, mid waa federaal booliska, kan soo harayna waa boliiska madaniga. Intaas wax ka baxsan ma ahan sharci, mana dhigaya dastuurka.
ፌዴራል ፖሊስ፣ ሶስተኛ ደግሞ መደበኛ ፖሊስ። ከዚህ ውጭ ህገ መንግስቱ አይልም። ይህ ኃይል ህጋዊ አይደለም ማለት ነው አወቃቀሩ።
Mooraalka ciidankii shalay shirka loo qabtayna waa sidan.
Shirka maanta iyo dib u habeynta ciidanka haddaan ka warbixiyo, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa in mataqaanaa annagoo xoogga ciidanka gaarka ahayn dib u habeynna loo sameeyo.
Amxaaradii diiday doodan waxay weli wadaan dhibtan. Xafiiska nabadgelyadu durbo way ka guureen magacii gaarka ahaa, iyagoo garaantooda hal mar u wareejiyey booliska gaarka. Xafiiskii warfaafintuna waxay boorka ka jafeen shaqadoodii oo ahayd weecinta ra'yiga bulshada, iyagoo ruwaayado ku cabiraya xaaladda taagan kuna weeciyey guuxa shacabka iyo ciidanka dhexdiisa.
Xageed qalabkan iyo wadatay iyo dariiska waa sawkii ciidanka la kala direen aan maqalay.
Laa ilaaha illa Allah. Adeer, ciidanka lama kala dirine, waa dib u habayn baa waxaa lagu sameeyey, dib u habayn magacaa dib u habayn lagu sameeyey.
Ma magaciina uun oo idinkoo joogsanaya shaqadaad diyaar u tahayba?
Waagii hore ciidanka soo Liyu Boolis maad u hayn u aqoon.
Duuduub qorshahani way hirgashay, meel ay kaga noqdaan shacabka iyo ciidankuna ma jirto. Maamulka deegaanku 85% wuxuu u muuqdaa inuu joogo guulo hordhaca, maadaama ay iska weeciyeen duufaano kusoo wajahnaa. Balse saraakiisha ay la shireen waxay ahaayeen ilaalada aqalka madaxtooyada dhammaantood. Tolow wakiilla ma ka noqon doonaan oo maxakamayn doonaan wiilasha furumaha ku jira iyo saraakiisha weli xabadda ridaysa?